Dhegeyso, ayadaa naagtaa iga gardaran, naagtaas iyadaa iga gardaran, dhaqan xumo ayadaa ila soo raasatay. Ammaanku igu dadaal, ammaanku igu dadaal. Runta kuu sheegta, hadalkiiba ay jira. Wallahi ciilka iga haya, xitaa hadalkeed baa ii goynayaa. Naayaa, iga dhamow, please and please, iga dhamow. Kuma aqaan, ima taqaanid. Waa 102 sano ka hor baa magacaaga iyo maamuuskaaga iyo intaba ka baxaa. 2 sano ka hor baana ka haddii cid wax ka dhexaysay Bisle iyo Salmo. Yaa ku weydiiyey? Yaa ku weydiiyey? Yaa su-aashaas ku weydiiyey? Yaa ku weydiiyey? Haa, yaa ku weydiiyey? Yaa afaaraha kuu dirsaday? Haddii lagu baloogay dee maxaa inta wiilka u tagtaa ku tiraa, "Maxaa ii baloogta? Maxaanaa ku baloogay?" May, maanaa akoonadeeda kaa baloogay? Waa may. Fataaladaa taa wasnacalad yahay, afka turumbadaa leh, iga dhamownaya. Toddoba tilaabaa dib iiga deganaysaa. Midna igama afdheera. No face no case nana wa ahaa. Dhiiqada weliba tan ugu xun baa diyaar u ahaa. Macalaa nacalada ku keenta ku yaale baasaradii xunta ah. Heshiis kulahaa maxay ula heshiinaya? Anugu qof aan la dagaalay noloshaydaba lama heshiin. Mideeda kale, muxuu hiidka kuu gaarayaa? Waxay waxaasoo dhan u samaynaysaa waa wiilkaasaa baloogay Salmo iyo Bisla dhiiqee. Nacalab baa kugu taal, cuqdadaada iyo foosha xuna ku taala. Cuqdaley waxaa tahay quruntay oo quruntay oo nafteeda aan kalsooni ku qabin. Haddaa naftaada kalsooni ku qabi lahayd, waxyaabaha qaarkeed kumana aad hadasheen, kumana aada dhaqanteen, kumana aada samayseen. Cuqdaley baa tahaa, cuqda nafsiyana baa qabtaa. Cuqda nafsiyana dee dhakhaatiirta iyo Ilaahay baa daweeya iyo salaada. Iska daawee, salaada tuko, iska daa cuqdadan nafsiga oo kugu dhacday. Macalad baa kugu taale. Anigana magacayga ma kaa maqli karo. Haddaan wallahi magacayga kaa maqlo, diinta Allah iga saaray, midig iyo bidix baa kuu maraya. Ilaahow lixda laxaad oo hodanka ay qabo. Awal hore wiilkaasaa kugu ixtiraami jiray, dhihi jiray ka dhac dhiiqaha la samaynayn. Hadda wallahi midig iyo bidix baa saa kuugu maraya. Nacalaa nacaladaa taa ku yaala. Waa malma iska tiraahda waxaa ka qaraarsanahay oo cuqdada igu beeray ninbaa i baloogay. Hadduu ku baloogay, ma hooyadaabaa ku baloogtay? Haddii oo qofka isfahmi weysaan oo uu aa kala tagtaan, ma meersaaqad baa kaa go'day? Sidee qof bili-aadana intaasoo dhan cuqdad iyo waxaan ku dhan ugu nafstaa intaa madaxa usoo furatid? Naya, anagu haddaa shan dhalo isku soo jebisid, $3,000 baa akoonkayga bil walba soo gashaa. Intaa tago oo lacag khamri kala soo baxo iyo dhalooyin iyo baalka kala soo baxo, aa madaxa soo furto baa halkan kugu dhiiqaysanaya. Salaadaada wase, asaladaada wase, baasiradii xunta ah. Cidda aan ku aqoon baa u sheegaysaa, cidda aan ku aqoon, cidda aan ku aqoon baa isaga sheekeynaysaa, cidda aan ku aqoon baa isaga sheekeynaysaa. I know you, who you are. Qof ii gaban kartana ma tihid. I know you very well. Qof ii gaban karta ma tihid. Qof waxaan ku idhaahday aan inaan kugu dhiiqaysta kaga haybaysanayan ma jirto. Awal waxaa is dhihi jiray wiilka miskiinka bay dhiiqa la daba taagan tahay oo ugaarsanaysaa, laakiin maanta anaa diyaar kula ah, diyaar anaa kula ah. Aan magacayga dambe iyo kaa maqlo. Haddaa Bisla raadsanaysa, keligii raadso. Haddaa rabti inaad wax ka sheegta, keligii raadso. Haddaa rabtid inaad ku dhiiqaysata, keligii raadso. Haddaa rabtid inaad baalkisid, waay aniga igu soo labaysaa? Waay aniga igu soo labaysaa? Waay iisoo raadsanaysaa? Waay magacayga markii la wiilkaas lagugu soo hadal qaadaba Salmo ugu soo ordaysaa? Naayaa, Salmo see ugu soo ordaysaa? Anigaa isbarayn, anigaa isbarayn, jacaylkooda waa ku guulaystay. Aniga baa isbaray jacaylkooda inaa isu keeno, waa ku guursada, waa ku guulaystay. Yaa kharashka kugu siiyey jacaylada inaa ku guulaysatid? Yaa kharashka kugu siiyey? Yaa kugu dakhli gareeyey? Yaa kugu dakhli gareeyey? Yaa kugu dakhli gareeyey? Haa, aanta ugu faraxsana. Waxay ka dhimanaya wiilka maskiinka. Ilaahayow hadday wax kale ka xun tahay, Ilaahayow hadday naagtaas wax kale ka xun tahay, lixda laxaad oo hodanka ay qabo noloshaydiina qof maxaasidin. Naagtaa waxay ka xun tahay oo adduun iyo aakhira sa ugu maraysaa. See wiilkaa u dhaqdhaqaaqaa? See adduunkiisa u maraa? Sideebuu famous kale usii noqdaa? Sideebuu adduunkiisa ugu kala gooshaa? Sideebuu ma aha inaa wiilkaa u doodayo. Way ka xun taha. Way ka xun tahay waxyaabaha ay wiilka uga xanaaqaysa. Qofku kuuma joogayo. Qofku waa bili aadan soconaya oo adduunka dan kale oo haasaawo kale oo wax kale oo bahalki kale. Sidee aniga qof hadduu caan maanta igu noqdo ama caan ku noqdo, what's the problem? Taydaa wadanaya, tiisu wadanaya, meeshaan rabaa ka dhacaya, meeshuu rabo ka dhacaya. Maxaa qof bili aadan ah kugu koos garaynaya inaad cagta cagta u saadhid, cagta cagta aa u saadhid? Maya hoy, Kulamuu dhiiqaysanaya, anaa kula dhiiqaysanaya. Runtaa kuu sheegaya, kulamuu dhiiqaysanaya, anaa kula dhiiqaysanaya. Inaa Bislahay aniga iskaaga bartayna way sheegaysaa. Nacaladii ku dhashay wase, nacaladiyaa wada koobiga ah. Noloshaadii baaba koobi ah, adiga salafkaagiyaa koobi ah. Bushintu waa ku koobi, timuhuna waa salaamu calaykum. Timuhu haddaa xitaa timo qurux badan aada lahayn, iska qarso. Yaa ku qasbaya? Yaa force kugu looga timaha keen ku dhahaya? Ha, timuhu saan, timahaaga iska qarso. Adoo dhan nolol koobi ah ku nooshaa, koobi. Nacaladii ku dhasha wase, iga dhamow, iga dhamownaya. Baastiradii ay foosha xun intaasaa raadinaysa. Waa kaa aamusay, waa kaa dhacay, waa kaa xishooda, kuma soo hadal qaado, meelaad joogto ma imaado, maxaa ma haysto, maxaana iigu haysataa? Kan ku blockayna ma ahi, kan kaa soo qaadaya ma ahi, kan ku bustaha kula galay ma ahi, kii kaa dhaansaday ma ahi. No, aniga intaasoo dhan midna ma ahi. Waa igu soo kala qabanaya ma sooma? Aniga adi hadda kow noo ahaanaysa. Soo shita, ana waa soo shidanayaa. Soo shido, kow iyo laba iyo saddex baa naloo dhahayaa. Soo furo, waa halkaana iska caynaynaa. Waa ninkii daala, waa ninkii sagaal xabo elertia weekend kasta kuusoo qaadanaya, intaana ku imaanaya. Baastaradaa taawas, baastarad yahay xaasidada ah oo waxaan ku yidhaha qof bilaadan inuu caysho ogolayn, oo qof bilaadan inuu horumar gaaro ogolayn, oo qof bilaadan inuu hore u socdo ogolayn, ee ka xun hadduu qof wax yara uu kusoo korodho. Ciddaan ku aqoon baa uga sheekeynaysaa. You can tell the person who doesn't know you, you are reality. Realitygaaga qofkaan aqoon aa u sheege. Qof kasta wuu ku baranayaa markuu ku arko no personka aad tahayna wuu kaasii jaqaafinayaa.